Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
An important story, sheeko muhiim ah, about an old man, oo ku saabsan nin da' ah ama duq ah. There was an old man, waxaa jiri jiray nin duq ah. His name, magaciisu, was, waxa uu ahaa, Mr. Tom. He had, waxa uu lahaa, a big house, guri weyn. But he was staying only, laakiin waxa uu la joogo kaliya, with his wife, xaaskiisa. They had, waxa ay lahaayeen, one dog, hal ey, whose name, kaasoo magaciisa, was, uu ahaa, Taga. The dog was 3 years old, waxa uu jiray 3 sano. Taga was a tall and strong dog, waxa uu ahaa ey dheer oo xoog leh. Whenever they were going out, mar walba ay aadayeen bannaanka, they used to leave him loose, waxay ugu tegi jireen isagoo xarigga u dabacsan yahay, in the compound, deerka guriga. On seeing him, marka la arko, loose, inuu xarigga u dabacsan yahay, nobody dared, cid ku dhiiranayd ama ku dhici kartay, to come, inay timaado, near the house, meel u dhow guriga ma jirin. One day, maalin maalmaha ka mid ah, Mr. and Mrs. Tom went, waxay aadeen, out, bannaanka ayay aadeen. But unfortunately, laakiin nasiib xumo, they forgot, waxay iloobeen, to leave Taga loose, inay kaga tagaan Taga eygii oo xarigga u dabacsan yahay. As one of the passing men, markii mid ka mida raggii meesha marayay, did not see, uusan arkin, Mr. Tom and the dog, iyo eygiiba, he went in, waxa uu u galay, slowly, si tartiib ayuu guriga u galay. He broke open one of the window panes, waxa uu jabsaday ama jebiyey mid ka mida daaqadihii, muraayadaha daaqadihii, and started, wuxuuna bilaabay, pulling things, inuu kasoo jiido waxyaabaha ama sheeyaha, from the room, qolka uu kasoo jiido. On hearing this noise, maqalka uu maqlay sawaxankan ama shanqartan uu maqlay, noise, buuqa ama sawaxanka uu maqlay ee eygi, Taga started, waxa uu bilaabay, barking, inuu ciyo, and jumping, uuna u boodo, up and down, kor iyo hoos. As he was a strong dog, siduu ahaa ey xoog leh, he managed, wuxuu maaraystay, to break, inuu goosto ama jebiyo, the chain, silsiladii uu ku xirnaa. On seeing the dog coming, markuu arkay eygii oo imaanayo, the man, ninkii, started, waxa uu bilaabay, running, inuu cararo, without taking anything, isagoo aan waxba qaadan. But Taga chased him, waa uu ceersaday, and jumped over him, wuuna ku booday. At this time, waqtigan, as two policemen, laba nin oo police ah, passing, marayo, nearby, meel aada ugu dhow guriga, they rushed, way kusoo degdegeen ama kusoo carareen, there, halka, and arrested, waxayna xireen, the man, ninkii. Taga went back, wuxuu dib ugu laabtay, to his house, gurigiisa, and waited, wuxuuna sugay, for his master, sayidkiisii, ninkii iska lahaa isaga. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. An important story about an old man. There was an old man, his name was Mr. Tom. He had a big house, but he was staying only with his wife. They had one dog whose name was Taga. The dog was 3 years old. Taga was a tall and strong dog. Whenever they were going out, they used to leave him loose in the compound. On seeing him loose, nobody dared to come near the house. One day, Mr. and Mrs. Tom went out, but unfortunately, they forgot to leave Taga loose. As one of the passing men did not see Mr. Tom and the dog, he went in slowly. He broke open one of the window panes And started pulling things from the room. On hearing this noise, Tiger started barking and jumping up and down. As he was a strong dog, he managed to break the chain. On seeing the dog coming, the man started running without taking anything, but Tiger chased him and jumped over him. At this time, as two policemen passing nearby, they rushed there and arrested the man. Tiger went back to his house and waited for his master.
Alif la kordhabay, alif loo.